Inta aadan qof waqtigaaga siinin, jacaylkaaga siinin, dareenkaaga siinin, noloshaada aadan soo gelinin, inta aadan xiriir galin, inta aadan guursanin ka hor, muuqaalkan waa inaad daawataa. Waxaa u baahan tahay qodobadan inaad naftaada ka saxdid. Qodobadan hadda idinla wadaagayo waa in qof kastaa uu u saxsanaadaa. Qof kastoo xiriir leh. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan. Muuqaalkani dhammayso. Qodobka koowaad aan isleeyahay waa muhiim qof kastaa inay u saxsanaato waxaa weeyaan, yacni marka ugu horeyso waxaan rabaa inaad isweydiisid: koobkaagu ma buuxaa? Kasoo qaad, for example, tusaale ahaan, koobkaaga waa kana. Maxay tahay koobkaagu inuu maanta ku buuxaa? Koobkaagu waa inuu ku buuxaa naf jacayl, inaad isu naxariisatid. Koobkaaga waa, kasoo qaad, waa xiriirka adiga iyo naftaada kaala dhexeeya oo dhammaystiran koobkani. Koobkaaga marka uu ku buuxo, waxay ka dhigan tahay naftaada waad daryeeshaa, dareemadaadaad ixtiraamtaa, waad isjeceshahay. Waxaad ku shubtaa koobkaasi xiriir caafimaad qaba oo naftaada kaala dhexeeya. Hadday noqoto inaad jimicsi aadid, hadday noqoto inaad caafimaadkaaga ilaalisid, hadday noqoto inaad cunto caafimaad qaadatid, hadday noqoto hobbieskaaga, waxyaabaha jeceshahay, buugaagta, shumacyada. Qofba waxbuu hobbies leeyahay. Maanta adigana i daawanaya, waxbaa jira aad jeceshahay, jacayladaada, xiisayaashaada, waxyaabaha aad xiisaysid, waxyaabaha aad jeceshahay inaad si gaara u samaysid buu koobkaasi ku buuxinaya. Yacni waa adigoo kingdom ama boqortooyo kuu gaara ku nool baad waxaad galaysaa boqortooyo kale oo koobkaagana intaa yar maraya un kuu dhamaystiraysa, sababtoo ah cidna ma qaadi karto mas-uuliyadda farxadaada, mas-uuliyadda dareemadaada, mas-uuliyadda badqabkaaga, mas-uuliyadda qanacsanaantaada, laakiin adiga qaadi kara. Qodobkaasi haddii aad fahanto, xiriirka adiga naftaada kaala dhexeeyo inaanay cidina ka muhiimsanayn, waxaad u fasaxan tahay inaad xiriir gasho iyo qodobadan kale aan soo wado. Waxaa keliya u baahan taha waxaa waaye koobkaagaasi waqtiga ugu badan inaad gelisid. Taqaanaa sheekada xanuunka leh? Waxaan ayaan dhexdaasi TikToka ka daawanayay inan ka sheekeynaysa khayaanadii iyo xiriirkeedii iyo waxyaabihii siday u saameeyeen. Waxaan aad uga xumaaday in aragtideedu ay ku xirneyd haddii uu ninkaasi noloshaada ka baxay, it means yacni farxadaadii oo dhan baa tagtay, wixii noloshaada ugu muhiimsan. No, of course. Yani maanta haddaad dumar tahay, fiiri, dumar maanta haddii aad tahay, nin ma ahan seeska noloshaada. Ma fahanti? Waa wax noloshaada buuxinaya, koobkaaga buuxinaya, ma ahan laakiin wax haddii uu kaa tago ama aad heli weysid adduunyadaada oo dhan isku gudoomayso. Yani haddii uu ahaan lahaan, Ilaahay baa wuxuu ku dhihi lahaa waajib bay kugu tahay. Waxay noqon lahayd wax haddii aad samayn weysa aakhire lagu dhahay cadaab baad ku mutaysanaysaa, laakiin taa bedelkeeda ma ahan. Ma fahanti? Ninku marka uu noloshaada soo galayo, marka ugu horeysaba, yani qof kastoo relationship la leedahay, rag ama dumar midkaa tahay, qofka noloshaada soo galaya ma ahan inuu kuu noqdo seeska noloshaada, aasaaska noloshaada. Aasaaska noloshaada waa adiga. Halka ay ka askunto, halka ay ka qurux badnaato, halka ay ka liidan karto waa adiga. So fill your cup first. Koobkaaga buuxso, naftaada daryeel, jimicsi tag, si qurux badan u labiso, wejigaaga daryeel, maqaarkaaga daryeel, timahaaga ilaasho, cunto caafimaad la cun, yacni ruuxdaada gudahaaga daryeel. Maxaad gudaha ku daryeelaysaa? Inaad si wanaagsan iskula hadasho, inaad heal garowdo, in maxaa la oranayay aad journaling samayso, in dareemadaada xitaa aad daryeesho. Ruuxdaada waxaad ku daryeeli kartaa dikriga Ilaahay, inaad tasbiix akhriso, Qur-aanka inaad akhriso, laakiin ma aha nin seeska noloshaada. Sidoo kaleeto dumarkana, sidoo kaleeto haddaad nin tahay, ma ahan seeska noloshaada. Haddii ay kaa tagta, ma ahan in ay noloshaada oo dhan ay burburto ama meeshaas ay ku istaagto. Simple. Koobkaagani waxaad ku buuxinaysaa boqortooyadaada oo aanay waxba ka dhinin xiriirka naftaada kaala dhexeeya, inaad naftaada si fiican ula sheekaysato, naftaada inaad jacaylkaaga oo kale u aragto. Maanta qofkaad jeceshahay ma dhaawacaysid, waxaanu jeclayn ma ku qasbaysid, yacni waxaanan ixtiraameynin ma soo dhaweysanaysid, soo maaha? Koobkani simple waa xiriirka adiga iyo nafsadaada kaala dhexeeya oo buuxa, iyo xiriirka adiga Ilaahigaaga subxaana watacaala kaala dhexeeya. Labadaas noloshaada wax ka muhiimsan malahan. Marka xigta, yacni naftaada xiriir la sameey. Xiriir inta aad qof kale la sameynin ka hor, naftaada jacaylkaaga ha noqoto. Aniga waxaan kuu sheegayaa sir yar. Subax kasta waxaan iskula sheekaystaa sida inaan ahay jacaylkayga. Yacni qof hadduu iisoo galo, wuxuu ii malaynaya inaan yara qac ahay, laakiin qac maihi. Waxaan la sheekaysanaya jacaylkayga, waana aniga. Jacaylkayga koowaad waa Ilaahay, jacaylkayga labaad waa nafteyda.
Labadaas cidina igama muhiimsana. Muraayadan soo qaadanaya, miiskayga lagama waayo, wax kasta way saaran tahay. Muraayadaasi marka aan soo qaato, waxaan iskula sheekaysta sida inaan la sheekeysanayo qofkaan adduunka ugu jecelahay, qofka lamaankayga ah. Sida aan u rabo qofkaas inuu ereyo wanaagsan afkayga ka maqlo baa nafteeda ula sheekaystaa. Haye qurxey, xabiibti, jacayl, indhahay, warisi, ayamahan waad isira lacsantahay, maxaa khaldan? Haa, tusaale mugti. Ereyada inta badan isku adeegsa waxaa kamid ah jacayl, indhahaygii, kaas waan jeclaa ereyadaas, ma fahanti? Indhahayga, warisi, ayamaan maxaa noo kala dambeeyey? Horta inaan ku jeclahay moogtahay, horta inaad sida taa moogtahay, waad guuleysan doontaa, qof wanaagsan baa tahay, nolosha way ku kala kici doontaa, ma fahanti? Mararka qaar waxaan arkaa anuu waqti badan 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 isla sheekeysanaya, sababta amaba xisaabin karaba, qof aan jeclahay baan la hadlayaa, ma fahanti? So yacni marka ugu horeysa, fall in love yourself first. Naftaada jacaylkaaga gooda kuu noqoto, iscajabi adiga, ya isqanci, yacni naftaada qiimo saraha kula yeelato. Xiriirkaasi muxuu keenayaa? Qofka aad jeceshahay maanta, qof kaloo dhibaatadiisa ka talinaya miyaad la joogaysaa? Waa maya. Qofaad ogtahay qofkaaga inuu dhibaato ku yahay ama ixtiraam daro kula dhaqmayo, adigana ma soo dhaweynaysa oo ka ilaalinaysa. Ereyaad ogtahay qofkani inuu dhibsanayo ku dhaha iga daa, ma sameynaysid. Wuxuu dhibsanayo ma ku qasbaysid, mayaad oranaysaa, bes waa kaa daaya, maya. Saasoo kale naftaada miga haysaa pointiga. Qodobkii xiga waxa waaye, ma hiilgarooday? Yacni inta aadan xiriir sameynin, ma ogtahay kabashadaada heerka ay marayso? Ma waxaa tahay qof weli dhaawacyada yaraantiisa ay ku dambeeyaan oo noloshiisa oo dhan ay qorqorayaan? Doorashooyinkaaga, qaabka aad u dhaqmayso, qaabka aad u falcelinayso, ma dareentaa inaadan adiga ahayn? Ma waxaa jira xiriir xiriirkan kaaga horeeyey oo dhaawac kuu geystay oo aadan weli ka kabanin? Maxaa dhacaysa haddii adigoo aanan kabasho buuxda sameynin aad xiriir kala gasho? Waxaa dhacaya markiiba waxaad yacni kula duldhacaysaa problemskii nolosha hore kuusoo qabsaday qofkani, adigana naftaada problem baad ku noqonaysaa. Waxaad dareemaysaa mar kale inaad guuldaraysato kale, sababta oo ah waxay u badan tahay in qofkii hore haddii aadan kabasho kasoo sameynin, qofkan aad mar kale xiriir kale sameynaysid inuu qofka kale u ekaado. Yacni wixii aad qofkii hore kaga soo tagto baad qofkan kale ku dooranaysaa haddii aadan kabasho soo sameynin. Miyaad rabtaa maanta oo dhan inaad yacni challengegaas cycleka ah, warwareega ah ee soo noqnoqodka ah aa ku jirtid? Maya. Biniaadan baad tahay, sharaf baad leedahay, qiimaad leedahay. Qalbigaagu ma ahan supermarket qofkii raba soo galaya ka baxaya. Maanta dhan ma kabasha ku jiraysaa qofkan ay dhaawacay cabaad miyaad ku jiraysaa? Waa maya. So marka waa in waqtigaaga, noloshaada qiimo gaara ay ku sameysaa. Sidaas darteed inta aada xiriir galin ka hor, waqti qaado, kabasho soo sameey. Haddii aad hadda geli rabtid, waxaan ku leeyahay qofkaasi hadduu ku rabo kugu qiimeynaya dareenkaaga meesha u joogo, waxa aad rabtid. Kabasho soo sameey, dib iskugu noqo, bilooyin adigu isla soo qaado. Yacni aniga qodobkaasi aad baanu jeclahay. Waxaa jirta xili aan wax kastaba joojiyey si aan gudahayga usoo dhiso. Everything oo aan isleeyahay bonds waaye, waa wound waaye, waa dabar adiga gudahaaga ku jira oo ku jiili doona. Waan dib intaa u noqday baan dabarkaasi soo dhisay. Hadday noqoto shaqo kastoon lahaa waan joojiyey. Keliya waxaan bilo dhowra ku bixinayay si aan gudahayga usoo dhiso. Maalinta aan kabniyo fiican soo helayna, waxaan soo helay qofkii aan ahaan jiray dhibaatada ka hor qof kasii wanaagsan. Sababtoo ah mararka qaar problemska nolosha kusoo wajahaya, hadday noqoto problem relationships, saaxiib, walaal khiyaano ku gaartay oo aad kasoo kabanaysid, ganacsi aad bilowday oo sidaa rabta noqon waayey, qof saaxiib ah oo dhabarka kaa guudguud. Dhibaatooyinka noloshu waa wax yacni fidrada nolosha ka mid ah, waa wax dabeecadda nolosha ka mid ah, waxaan la moogaanaynin wey, waxaan la huri doonin wey. So marka waa inaad isweydiisaa, kabasho soo sameey intaada wax kasta sameyn. Xataa haddii aad rabtid ganacsi inaad bilowdo ama tallaabo weyn noloshaada inaad qaada aad rabtid ama inaad guursatid aad rabtid, qof soo kabtay oo caafimaad qaba ayaa wuxuu sameeyaa nolol caafimaad qabta. Haddii adiga oo weli burbursan aad xiriir gashid, ogow qofkaas qof la eg ama lamid ah baa soo jiidanaysa. Qofkaasina wuxuu kuula dhaqmi doonaa burburkaas uun. Sababtoo ah yacni qiimahaaga markaad burbursan tahay, kalsoonidaadu way hooseysaa, qiimahaaga si fiican uma taqaanid, adiga dhan waad iswaysan tahay. Markaad qof soo jiidato, maxaa dhacaysa? Qofkaas waxa uun kuu arkayaa Qof liita, sababto adigaba qof liidata isku aragta, adduunyaduna aragtidaadaba soo jiidanaysa. Waxaa la yidhahdaa "You attract what you are." Waxaa tahay baa soo jiidanaysa. You attract your energy. Energyga gudaha ku jiro hadduu yahay kalsooni, qurux, qiimo, isjeclaysi, iscajabin, waxaad soo jiidanaysaa un qof aad cajabiso, qofaad la weyn tahay. Ma fahanti? So xitaa dadka kale, saaxiibada, walaalada, dadka ehelkaaga, dadka noloshaada ku jira, xataa muraayadaas unbay kugu eegi doonaan. Qofka aad adigu iska dhex aragtid bay kaa dhex arki doonaan. Adigu ma iska dhex aragtaa qof kalkacsanoo balaaya ka dhacdayoo maasha Allahu yaa ah? Ma iska dhex aragtaa? Dadkanu sidaasoo kale bay ku dhex arki doonaan. Waa inaa ogaataa, yacni kelinimada isweydii: xiriirkan maanta aa gelaysid, ma waxaad u galaysaa because of waxaad dareemaysaa kelinimo, validation baadan haysanin, oo qofkani validation ama qiimeyn baad ka dhex raadinaysaa? Mara badan xidhiidho qaldan waxaan u galnaa because of anagoo kelinimada ka cararayno. Aniga waan jeclahay kelinimadeeda, beenidii ma sheegayo. Yacni I fall in love kelinimadeeda, waan jeclahay. Aniga inaan qof waqti la qaato, inaan anigana waqti isla qaato, keligay meel aado, keligay baan walaahi ka jeclahay. Mararka qaar waxaan jeclaa dadka inaan raac, laakiin waxaan ka jeclahay ma jiraan inaan keligay meelaha hobbieska aan u leeyahay aan jeclahay inaan tago. Yacni kelinimadu aniga ima dhibto. Kelinimadu yacni wax qurux badan weeyaan. Waxaan arkaa in dad badan xiriirka sababtay u galayaan because kelinimaday ka cararayaan, kelinimadeena macno u sameyn. Kelinimadaada goormay macno ku sameynaysaa mataqaana? Markaa hobbieskaaga ku mashquulsan tahay, nolol gaara markaa leedahay, waxaa jeceshaa markaa racdeynaysid, meel markay kuu caddahay, meelna kuu madoodahay, hadafkaaga ku mashquulsantahay, qaabkaa ku dhisi lahayd. Yacni marka uga horeysa soo hel kelinimadaada macnaheeda. Yacni marka ugu horeysa intaadan xiriir galin, guursanin ka hor, waa inaa barataa qofkan. Waxaa laga yaaba noloshaada inuu ka baxo, inaanu kusii jirina laga yaaba. Ka waranba haddii aadan aqoonin sida kelinimada loogu qaato waqtigaaga? Yacni xilliga aad keligaa tahay oona cidina kula joogin, waa la fadhiistaa, buugaad jeceshaha waa lasoo qabsadaa, waa la iska akhristaa, shumac baa la shitaa, cuntaad jeceshahaa la samaystaa, saaxiibadaadaa la raacaa, walaalada iyo ehelkaaga waqti laga qaataa, lala qaataa. Yacni walaaladaabaa cunto ay jecelyiin ama macmacaan baa inta la sameeyaa, soo fadhiista, waqti baynu qaadanayna, waa la iska dhaa, waa la iskala sheekaystaa. Mafahant? Yacni waxaad waqtigaaga gelinaysaa wax ka baxsan xiriirka aad haysatid. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid: sidee kelinimadeeda macno igu sameyn kartaa? Marka ugu horeysa isla fadhiiso. Maxaa adiga macno kuu sameeya? Maxaad jeceshahay adiga? Maxaa jeceshahay inaad samaysid? Hobbieskaaga maxaa waaye? Kelinimada xilligaa taa oo firaaqada ay haysid, qof kaleete yacni inaadan u arag baan rabaa dadku qeyb seeska noloshaada ka mid ah, meesha ay kasoo unkanto farxadaada. Farxadaada waa adiga, adiga ayaa dhisan kara. Waxaad ku dhisi kartaa xiriir caafimaad qaba inaad nafsadaada la yeelato. Qodobka ugu dambeeya, ahna kan ugu muhiimsan, waxaa weeyaan inta aadan xiriir galin ka hor waa in aad og tahay waxaad xiriirkaas ka rabtid. Waa inaad og tahay xiriirkaas ka hor yaan ahaa, qof nooceen ahaa, markaan gala kadib qof nooceen noqon kara, miyuu i taageeraya qofkaan ah, qof kasii wanaagsan miyuu iga caawinaya, mise hoos buu ii dhigaya? Mar kasta nolosha inaad su-aalo iska weydiiso, mowduucyada inaad baartid, waxaan waxa sababaya, maxaa kuga kalifaya, waaybaad u dooranaysa nolosha, inaad markasta su-aal iska weydiisid waxaanaad sameynaysid waa muhiim. Adigay muhiim kuu tahay, adigay caafimaad qab kuu tahay. Ma fahanti? So waa in xiriirka intaadan galin ka hor waa inaad ogtahay qofkan maxay tahay waxaan aaraba qofka inuu miiska isoo saaro, maxayna tahay waxa aan la iga baahan yahay inaan aniga bixiyo, waxaan bixin karaa maxay tahay. Sababto ah markaad xiriirka gashid kadib, markaa xiriirka galaysid, marka aad ogtahay waxaa rabtid, waxaad rabin, waxaad aqbali kartid, waxaadan aqbali karin, waxaad mudan tahay iyo waxaanad mudnayn in lagula imaado, waxa kuu fududaanaysa qofkan yacni part, qayb noloshaada kamida weeyaan, noloshaada oo dhan ma aha. So hadduu qalad sameeyo, yacni rabitaankii awal kusoo dooratay, waxyaabihii waajibka ku ahaa ee lagama maarmaanka ku ahaa ee non negotiableka ku ahaa, qofkani haddii uu buuxin waayo, it's easy already. Waxaan markaa soo gelisay, haddii aan intan ka heli waayo qofkani, nolosheeda ma kusii jirayo. Waad ogtahay qofkani waxaad ku rabtid, waxaad ku qaadanaysid, waxaanad ku qaadanaynin. So yacni it would be easy Qofkani haddii aad isfahmi weysaa, inuu noloshaada ka baxo, sababtoo ah waxyaabahan lagama maarmaanka ee lama taabtaanka ah buu qofkani usoo xadgudbay. So sidaas darteed idinku waad ogtahay inaydan iskeenin qofkii intaan buuxin waayo. Adigana waa inaad ogtahay waxa lagaaga baahanya xiriirkaas inaad bixisid. Yacni qofkani maxaa waajib ku ah in uu kaa helo haddii uu xiriir kula leeyahay? Waa inaad ixtiraamtaa, for example, inaad support garaysa qofkan oo aadan niyadjab u keenin, for example, in qofkani aadan ku noqonin problem, in communication fiican aa la yeelatid qofkani, aadan yacni communicationkaaga, qaabo hadalkaaga, waxa ku dhibay sidaad u sharxaysid, waxa qofkan tahay inuu soxsad u sharxaysid, qaladaadkii sidaad ugu sheegaysid. Yacni waa inay noqotaa wax aad yacni sameynaysid. Waxaad ogtahay qor, isla fadhiiso, isweydii: maxaa qofkani qasab ku ah? Qof kastoo nolosheyda soo galaya qodobadan aan ku qaadaya. Hadduu qofkani qodobadan ii dhamaystiro oo kasoo baxo, it means qofkan nolosheyda waan kusoo dhaweynaya. Laakiin haddaan qofkani qodobadan ii dhamaystirin, waxaan isku sheegaynaa ma jiro. Waana wax qofka xumeynaya ma ahan, laakiin waa wax qof aniga nolosheyda kusoo galaya, albaabka kasoo galaya weeyaan. Sababto bini aadan baan ahay, doorasho diidis baan leeyahay, ma fahante? Waa inaa ogaataa, isweydii, search garey waxyaabaha qofka seeska nolosha lagu xulanaya. Waxaa kamid qofkan waa inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay. Qofaan akhlaaq lahayn hadduu booskaasi buuxin waayo, noloshaadan ku jiray. Communication fiican, respect fiican. Haddii uu qofkaasi ragaya inuu ku support garayn karo whatever you are doing, hamigaaga, hadafkaaga, yacni hanti, maal, ficil, wuxuu duldhigi karo waa inuu duldhigi karaa. Waa in yacni dumar baa taa, qiimaad leedahay. Iska daaya meelahan hoose aad ka cayaaraysaan, ma fahmaysa? Qofka noloshaada ku jiro waa in uu macno ku sameynaya, adigana waa inaad si lamida dhiirigelin kartaa, erey wanaagsan, yacni inaad qofkani saameyn noloshiisa ku yeelanin. Inaad waxaa la yidhaahdaa nin kaanaag fiican ama kaa xaas wanaagsan weligaa ma gaartid, si lamidana gabar kaa nin wanaagsan weligaa ma gaaraysid. So adiga gabdhaha inaad ka hormartid haddaa rabtid qofka aa guursanaysid, u fiirso: qof wanaagsan mayahay? Qof noloshaada khatar kaaga dhigayo, adiga ku weyneynaya, ku ixtiraamaya, caafimaadka maskaxdaada ilaalinaya, dareemadaada ilaalinaya, kaa taxadaraya ma yahay? Hadduu boosaskaas buuxin waayo qofkaas, waxa isku sheegaysiin ma lahan. Serious weeyaan mawduucani. Waa inaa og tahay oo ku mintidaa oo aadan ka foqin waxyaabaha non negotiableka. Qofkii waxaasi kusoo xadgudbo, mar haddaad u sheegta, mar labaad, mar saddexaad ma sii wadaysid, meeshaasa ku joojinaysa. Waxyaaba waxaa jira xitaa aanan mudnayn inaad ka hadashid oo ay tahay qofka fidradiisa inay ahaato waajib ku tahay qofka. For example, qof akhlaaq lahayn, there is no way uu iskula socon kartiin. Qof Ilaahay ka cabsanaya inuu yahay qofkani, inuu Ilaahay kaaga cabsanaya xataa inuu adiga ku dhibaateeyo. Waxyaaba waxaa jira core values. Idinkoo waxba ogeyn oo waxba fahansaneyn xiriir dalaqa iska dhihina. Waa inaa ogtihiin waxaa rabtiin iyo waxa la idinka rabo. Waa inaa ogtahay waxa aa rabtid xiriirkaas aa ka rabtid iyo waxa adiga lagaa raba inaa bixisid, si aada ka badbadinin. Adoo dumar aadan energygaaga oo dhan qofkaas u gelinin, sababtoo ah waa ka badbadis weeyaan, xaddhaaf weeyaan. Waxaa jira qofkani uu kaa mudan yahay inuu kaa helo ay tahay inaad siisid, iyo wax aanay ahayn inaad siisid. Waa in ay ku kala saxsanaataa intaasba, si waxaas wax ka badan adigaa u bixin, waxaas waxaanan ahayn adiga aysan noloshaada usoo galin, dareemadaad u ilaashanaato, qofkanina saameyn badan aanu kugu yeelanin. Marka aad xiriir galaysid, inaad hubisid qiimahaaga makuu fadhiya, qiimaha naftaada makuu fadhiyaa, naftaada ma jeceshahay, naftaada ma kula sareysaa? Sababtoo ah markay naftaada kula sareyso, waxyaabaha liito o dhan ma isku soo dhisaysid. Maanta, for example, nin gymmer ah oo weyn oo murqo waaweyn leh, hadduu qof maskiina oo iska jabyar intuu imaado dha "Anaa kaa xoog badan," intuu qoslo iskaga dhaqaaqaya, sababtoo he knows what he is. Qofkaas wuu ogyahay wuxuu yahay. Maanta adoo gudaha ka dhisan oo naa qiimo leh, hadduu qof noloshaada soo galo uu si hoose ku fiiriyo, xataa muu baahni qofkaas waxaas inaad kala negotiate garis, because you already know waxaa gudaha ka tahay, naa qiimo leh oo kala kacsanoo sharaf loo. 'Cause fiiri, adiga marka aa xiriir galaysid, yacni dumarba ay wax mala iga baahna ma ahan. Dumar adigoo ah xitaa waxaa jirto waxaa bixinaysid, ixtiraam baad bixinaysaa, wanaag baad bixinaysaa, ma fahante? Waxbaa jira aad bixinaysid uun, waxay ahaadaanba. Dhegeysi baad bixinaysaa qofkan, inaad taageertid baad bixinaysaa, inaad dhegeysatid baad bixinaysaa. Marka waxaasi wax ka weyn oo u dhigma waa inaad qofkaasi ka heli kartaa. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta, bye bye.